Yidhi islaantii maxaad ka ogeyd oo indhalaan buu yidhi. Dadcunimada ku biirsatay buu yidhi, dadcunimada ku biirsatay. Waxaa kusii darsaday inuu dhulkaba iibsho, bad iyo berrina iibsho ayuu kusii darsaday. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamaynaa salaan iyo mahadnaqba waxaan u jeedinaynaa madaxda xisbiga ugu horeeya madaxweynaha, musharaxa madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha xisbiga iyo laamaha iyo madaxda laamaha kale ee xisbiga. Waxaan u jeedinaynaa mahadnaq iyo salaan baan u diraynaa maadaama ay noo magacaabeen xilalkan cusub. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waan shaqayn doonaa, awalba waan shaqayn jirnay, iminkan waan xisbiga waan shaqayn doonaa. Awalba xisbiga waan ka mid ahayn. Xilalka iminka noo magacaabeen waa tiri dareengelin cusub bay maan aragnaa, waan shaqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan aragnaa xilalka maanta xisbigu qaar baa suuqa naga lahaa xilal wax laydin magacaabay weyda. Xisbigu ma kala lahaa weyd iyo waafi, ma kala lahaa, xilalkiisu waa isku mid. Waxa weeyaan waa xilal qaran, waa xilal lagu badbaadinayo qaranka Somaliland jarka ka lusha ee sii dhacaya, oo xisbigu badbaadada iyo horumarka iyo midnimada Somaliland uu ku badbaadinayo weey. Waxa weeye kuwaasi hadalkooda waa iska dhuuso geel. Waxaan leenahay waajibka aadna saarteen waan gudan doonaa, Ilaahayna ha noo fududeeyo. Waxaanan yeeli doonaa geed dheer iyo geed gaaban, waxaan fudi doonaa sidii xisbigu u guulaysan lahaa haddii Alla ka dhigo. Mahmaahadii ahayd Kulmiye waa madax geel, madax geel ninkii qaadaaba uu dhigi baa leeyahay. Waxa weeye maanta waktiga aan joogno Kulmiye waxa sumcada oo ku leeyahay Somaliland ma jirto. Qarankii loo dhiibay, qaran dhan baa loo dhiibay oo dal iyaga dad bay isku dhan. Meeshuu mariye waa la weydiin doonaa, halka Kulmiye weydiiyey waa la weydiin doonaa. Waxaa la yidhi nin baa yidhi islaantii maxaad ka ogeyd oo indhalaan buu yidhi. Dadcunimada ku biirsatay buu yidhi, dadcunimada ku biirsatay. Waxaa kusii darsaday inuu dhulkaba iibsho, bad iyo berrina iibsho ayuu kusii darsaday. Cidda maanta Kulmiye wax ka sugaysaaye waa nin dhagala oo indhala weey. Waxaan leeyahay Kulmiye wuu la daayee, saa in lagu daayo, dadkuna ha ka tashadaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.